بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، وحلقadeenii sideedaad ee axkaamta soonka waxaan ku soo qaadanaynaa xukmu alxaa'idi waannufasaa'i fi sawm, xukunka gabadha caadada qabta iyo gabadha yacni umusha ah ee ku aadan soonka. Waa xukmu alxaa'idi waannufasaa'i fi sawm. Culimada waxay isku waafaqeen gabadha xaamilada ah iyo gabadha umusha ku jirta in yacnii inay afuraan inay waajib tahay. Yajibu calayhim aliftaaru, inay afuraan ay inay waajib ku tahay ay isku raaceen. Waa waqtu alxaydi waannifaas, xilliga gabadha ay caadada qabto, xaydka ay qabto, amba yacni umusha ay ku jirto, in yacni ay afuraan inay waajib ku tahay ayaa culimada isku raacsan yihiin. Walaa yajuusu lahum asawm, inay soomaan yacni uma bannaana gabadha xaamilada ah iyo gabadha xaylka qabta iyo gabadha nifaaska qabta inay soomaan uma bannaana, xataa inay la yimaadaan biniyat alimsaak, yacni inay afhaystaan biniyat alimsaak ay ku afhaystaan dembi waaye. Walaa yajuusu lahumaa alsawmu wala asalaad, soon iyo salaad labadaba uma bannaana fii xaali alxaydi waannifaas, xilliga gabadha ay caadada qabto amba umusha ay ku jirto. Haddii ay soomaan kama ansaxayo, kama ansaxayo. Haddii niyatul imsaak ay la yimaadaan inay soomayaan, hadday niyeystaan sidaas ay raashinka iyo cabitaanka uga gaabsadaan, way ku dambaabayaan, way ku dambaabayaan. Marka inay afuraan ayaa laga rabaa gabadha xaydka qabta iyo gabadha umasha ku jirta, waxaa waajib ah inay afuraan. Wa calayhim alqadaa'u, wa calayhimaa qadaa'u sowm, soonka inay soo qadeeyaan ayaa waajib ku noqonaysa. Maalmaha gabadha umasha ay ku jirtay iyo maalmaha gabadha xaydka ay qabtay inay soo qadayso bilaha kale ee sanadka Ramadaanka ka dambeeya, duuna salaati. Xilliga caadada amba yacnii umusha ay ku jirto gabadha salaada inay soo qadayso waajibkuma ah, inay soo qadayso waajibkuma ah, inay soo qadayso waajibkuma ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaysa idaa xaadat ilmar'a lam tusalli walam tasum? Sow gabadha ma aha xilliga ay xaylka amba caadada qabto inaysan dukanaynin iyo inaysan soomaynin, sow ma ah? Xadiidkaas waa xadiid mutafiqa oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen. Alaysa, war arrinka sow ma aha, idaa xaadat ilmar'a, gabadha haddii caado ay keento, xayd ay keento, waxaa la mida yacni nifaaskee, lam tusalli walam tasum, sow inaysan dukanaynin inaysan soomaynin sow ma ah? Marka sidaas waaye. Waxaa la yidhi xilliga soonka way soo qadaynaysaa, laakiin salaada biduuni salaad, salaada ma soo qadaynayso. Farqiga maxaa waaye marka? Farqiga salaada iyo soonka u dhaxeeya, inta gabadha caadada ay leedahay iyo inta umusha ay ku jirto, soonka way soo qadaynaysaa, biduuni salaad salaadda ma soo qadaynayso.
Farqiga maxaa waaye? Salaada way badan tahay, waa mutakarira, way ku dhibtoonaysaa gabadha in yacni ay soo qadayso ayadoo 10 maalin ay caado qabto, maalinkiina shan salaadood la dukanaayo, waa 50 salaadood. Inay soo qadayso way ku cuslaanaysaa, way ku cuslaanaysaa gabadha. Haddii 6 maalmood ay caado qabto, waa 30 salaad, inay soo guddo way ku cuslaanaysaa. Haddii 5 maalin ay caado qabto, waa 25 salaad, inay soo qadayso way ku culus tahay. Ana salaata kathiiratun mutakarara, way badan tahay, wayna soo naqnaqataa. Marka fayashuqu qadaa'uhaa, gabadha inay soo qadayso way ku cuslaanaysaa, way ku adag tahay, amba way ku dhibtoonaysaa. Bikhilaafi soom, soonka laakiin khilaafsan. Soonka sanadkii hal mar uu yimaadaa. 10 maalin oo caado ay qabto inay soo guddo bilaha ka dambeeya ee sanadka, bilaha ka dambeeya Ramadaanka ee sanadka, 10kaas maalin inay soo gudto way u fududdahay. Sidaas darteeda xilliga ay yacni gabadha caado qabto amba umusha ay ku jirto ee Ramadaanka ah, yacni soonka way soo gudaysaa, salaadaha xilligaas ku qalloobay lagama rabo. Kaasna waxaa caddaynaya xadiidka Aacishata radia allaahu canha. Su'ilat Aacisho, waa la weydiiyey, waxay ka mid ahayd xaasaska Nebiga, asxaabta inta badan ayadaa aqoonta ay ka qaadanayeen, mucalimad bay ahayd. Su'ilat Aacisho, waa la weydiiyey: hal taqdi alxaa'idu sowm wasalaad? Aacishooy, gabadha xaylka leh muddada ay xayl ka wado soonka iyo salaada ma soo qadaynaysaa? Faqaalat Aacisho waxay tidhi: kunnaa laqad kunnaa naxiidu cinda rasuuli llahi sal alla alay slam, xilliga nebiga waxaan ahayn kuwo yacnii caado ka timaada. Fa nu'maru, waxaa nala faraayey, biqadaa'i sawm, soonka inaan soo gudno, soo qadayno ayaa nala faraayey. Walaa nu'maru biqadaa'i salaad, salaadda inaan soo qadayno nalama fari jirin. Marka Aacishaa caddaysay xilliga nebiga uu joogay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Aacisho waxay tidhi xilligaas: kunaa naxiid cinda rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam fanu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaat. Aacisho nebiga wax badan ayay ka dambeysay, ilaa xilliga Cali iyo wixii ka dambeeya ayay soo gaartay Aacisha. Xilliga Abubakar talada uu hayey, Cumar talada uu hayey, Cuthmaan uu hayey iyo xilliga yacni Cali. Marka xilliyadaasay ka sheekaynaysaa. Laqad kunnaa, waxaanu ahayn, naxiid, kuwa caadooda amba caado ay ka timaado, cinda rasuuli lah sal alla alay slam. Fa nu'maru, waxaa nala faraayay, nebiga uuna faraayay, biqadaa'i sawm, soonka inaan soo qadayno. Walaa nu'maru biqadaa'i salaad, salaadda inaan soo qadayno nebiga nama amri jirin. Salaada iyo soonkana waxa u dhaxeeya waa inagii hadda sheegnay, waa inagii hadda sheegnay. Marka gabadha waxaa laga yaabaa caadada waxa ugu yar hal maalin oo kale. Waxaa yacni loo badan yahay, haweenku ay u badan yihiin caadada amba xaydka 5 maalin, 6 maalin, 7 maalin ay u badan yihiin. Qaar 15 ku gaaro way jiraan. Marka intaasoo salaadood oo gabadh ku qalloobay soo gud haddii la yidhaaho, yani dhibaatay la kulmaysaa. Islaamka marka wuxuu siiyey ruksad. Marka tahaarada gabadha in caadada ay ka dhammaatay amba umusha ay ku dhammaatay amba xaydka uu ka dhammaaday maxay ku garanaysaa? Wayataxaqaqu tuhru bixaalatayn. Daahirnimada waxay ku garanaysaa gabadha inay daahir naqatay oo xaylka uu ka dhammaaday binuzuuli lqusati albaydaa, xoorta cad markii ay ka timaada dhiigga markuu dhammaado kadib xoor cad ayaa gabadha ka imaanaya.
Haweenka qaar si gaar ah xoortaas hadday haragto inay deg deg u qubaysato, salaadaha iyo soonkana ay bilowdo. Qodobka labaad ay ku garanayso, wa bijafaafin taamin wahuwa calaamatu tuhri min alxayd. Dhiigga inuu ku dhammaaday, ka dhammaaday, waxay ku garanaysaa qallayl oo makaanka ah. Waa yacni calaamada kale, meesha aaday u enjegaysaa. Marka sidaas darteed inay deg deg u qubaysato, isla markaana soonka iyo salaada ay bilowdaa laga rabaa. Xalaqadeenii sideedaad ee aan ku soo qaadanay xukmu alxaa'idi wannufasaa'i fi sowm halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.